War Saylac iyo meel Ciise degan yahay oo ka hadla iska daayey, candhuufo iyo Baashi baa kama hadli karaa xitaa. Waa hadda meeshu ka soo gelaya isagu doorashada soo baarlamaanka federaalka lama soo galo, baarlamaanka meeshu ka soo gelayay fiiri Cafar waxaa aragta ku samaynaysaa. Xaqiiqa markii laga hadlo, aniga saacadan aan kula hadlayo shakhsigaa waxaan iyo baala anjerano, baala injera taqaalina taga anta taaqam.
Maxay la macnaa?
Baala anjera, baala anjera waa maxay mataqaanaa?
Maxay la macnaa?
Waa ciyaalka canjeerada.
Waay, ciyaal daafida.
Ciyaal daafid maaragta, xabashidu meeshay degan tahay maaragta, kuwa maaragta kaamkooda intuu galaan canjeerada ka soo cuna maaragta ya iyo baala anjerana ko ha baala anjerana ko banaanta.
Waay.
Walaalow, waa baala canjeera ninkaas.
Si wacan.
Dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig qab Soomaaliyeed inaba ha yaraatee heshee.
Waay.
Waa magacuyaal.
Noo ma laha.
Qodka geedka la dhahaa maaragta, qodka geedka, qodka la dhahaa mataqaanaa Soomaaliga? Qodka waxaa la dhahaa geedka dogobka ahee meel iska taagane. War geediyo waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looba noqon doonin guura habeendama cigaal soo marna guura habeennime yaaban loo noqon doonin. Horta kaa Soomaali ay Soomaali ahaan ha u qaabilina.
Kulan wacan daawadayaal. Soomaalida degan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dantoodu waxay ku jirtaa dowladda Itoobiya. Hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninaan waxba kala socdan. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Soomaalida degan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dantoodu waxay ku jirtaa inay wax la qaybsadaan dadka Itoobiyaanka ah ee ay dalka wada leeyihiin. Sidoo kale hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye aan waaqici ahayn, islamarkaasina la socon dhacdooyinkii timaadada iyo weliba sidoo kale ta soo socota. Ereyadaas si adag ee nuxur ahaan aan qofka Soomaaliga ah aqbali karayn waxaa lagu weeraray hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalladaasi ku weeraray mas-uulka ugu sarreeya ee Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ku matala. Wax magacii?
Aadan Faarax.
Mudane Aadan Faarax, kaasi oo ah gudoomi, kaasi oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Daawadayaal, hadallada noocaasi iyo weliba sidoo kale khilaafkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu falanqeynaynaa, isla markaasina barnaamijka xogo badan oo dheeraada ay ku daawan doontaan. Halkan waxaa ila jooga
Cabdiqaadir Racde.
Halkan waxaa ila jooga Cabdiqaadir Dhagacadde oo ah falanqeeye arrimaha dalka Itoobiya iyo weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynaya. Ninkii ugu sarreeyey ee bulshada Soomaalida ku matalaya Itoobiya, dabcan afkii Amxaarku ku hadlay, laakiin weji ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan waxaad moodaysaa in qof Soomaaliya yahay. Bal ereyada noocaasa maxaad ku sifayn lahayd?
Horta waxaa la yidhi marka xaqiiqa laga hadlo, Soomaalidu way istaqaanaa.
Si wacan, oo ma kala qarsoomaysa wa?
War ma kala qarsoomaysa, waa la iswada ogyahay niyo.
Sax.
Wiilkaasi horta waa wiil Ciise.
Si wacan.
Dadkiisi sida loo baabi'inayay waad arkaysa. Car hadal baa lalaaye haye. Waxa weeyaan xaqiiqa markii laga hadlo, aniga saacadan aan kula hadlayo shakhsigaa waxaan iyo baala anjerana ko baala injera taqaalina taga anta taaqam.
Maxay la macnaa?
Baala anjera, baala anjera waa maxay mataqaanaa?
Maxay la macnaa?
Waa ciyaalka canjeerada.
Waay, ciyaal daafida.
Ciyaal daafid maaragta, xabashidu meeshay degan tahay maaragta, kuwa maaragtay kaamkooda intuu galaan canjeerada ka soo cuna maaragtay ya iyo baala anjerana ko ha baala anjerana ko banaanta.
Waay.
Walaalow, waa baala canjeera ninkaas.
Si wacan.
Dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig qab Soomaaliyeed inaba ha yaraatee heshee.
Waay.
Kaale waxaan doonaan kugu samaynaynaa hadday maanta dhahaan qolada meesha haysata way ku samaynayaan. Waa shuuc, waan ogahay.
Ma gelinayo.
Ma gelinaya xitaa.
Waay.
Ma ahee, ma gelinayo xitaa. Waa la is asturaa, xitaa waa la is asturaa oo waxbaa la iska horreysiiyaa. Day fiiri, wasiir iyo waxbaa loo diraa Etoobiyaan ah, ciidamada mid haystiyaa loo diraaba oo Amxaar, Amxaarkii hebel abaa sidaa yirin bay Soomaali dhihi lahayd.
Waay. Si baa la isu dhaafiyaa.
Si baa la isu dhaafiyaa xitaa. Horta Soomaalida reer Ogaadeenya waad artaa, ama Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waad artaan, Ciise waad artaan. Ninkaas Ciise wuxuu ku fiican yahay, Ciise sida kale waa niman geesiyaal ah. Horta sida kale waa niman geesiyaal, ogow, Ciise ha yaraysanin. Waa nimanka Cafarta saad ogeed u galay leefay. Marka xaqiiq u sheego, inkastoo ciidamada haliyada New Police ay galeen dagaalka ya hal maalina, walaalo waad mahadsantihiin xitaa ma dhihin.
Ay si wada jira.
Horta khayr Allaha siiye musee adeerkaya, aniga adeerkaya baa ninkan soo dhisay. Horta Wax ka dhigayba Muse aniga adeerkay ah baa ninkan wax ka dhigay.
Waay.
Run markaan wax kuu sheego, oo ka gaday Etoobiya, kuna caasiyey markii dambe, kuna hee caasiyey markii dambe.
Caasi.
Waa maxay? Waa yes man, waa magacuyaal.
No ma laha. No ma laha.
Qodka geedka la dhahaa maarata, qodka geedka qodka la dhahaa mataqaanaa Soomaaliga? Qodka waxaa la dhahaa geedka dogobka ahee meel iska taagane. War geediyo waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looba noqon doonin. Guura habeendama Cigaal shaa soo marna, guura habeennime iyo habeen loo noqon doono. Horta kaa Soomaali ay Soomaali ahaan ha u qaabilina.
Way. Aan intaa kaga nimaadno. Dabcan qofka Soomaaliga wuxuu isweydiinayaa ninkan deegaanka la bixiyey ee uu Muuse Biixi bixiyey waa deegaankiisa gaarka ah, beesha Ciisaan degan Saylac iyo Lughaya, inkastoo dhul Soomaaliyeed yihiin.
Waa sax,
Dadkiisa uu ka soo jeedo ku abtirsan beesha Ciise waa dadka ugu badan ee waqti xaadirkan dulmiga iyo weliba sidoo kale dhulboobka kala kulmaya qowmiyadaha kale Itoobiya, gaar ahaan Canfarta, oo dabcan warbixinaha qaar baa sheegaya hal maalin 500 oo qof laga kacay.
waa sax.
Sidee uu ninkan u fakerayaa marka?
War Saylac iyo meel Ciise degan yahay oo ka hadla iska daayey, candhuufo iyo Baashi baa kama hadli karaa xitaa. Waa hadda meeshu ka soo gelaya isagu doorashada. Soo baarlamaanka federaalka lama soo galo. Baarlamaanka meeshu ka soo gelayay fiiri, Cafar waxaa aragta ku samaynaysaa. Midda kale, hal mid ay jirta. Horta dadka meesha jooga ee Soomaalida ismaamulka sheeganaysa, xitaa kan hadda madaxweynaha ah iyo waxaan hadda meesha jooga maamulka sheeganaya, horta waa isla isagoo kale.
Ma arrintaa wuu soo noqon doonaa, oo dabcan qof kasta oo Soomaaliya mar kasta wuxuu isweydiiyaa maxaa dadka dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka dadka Soomaalida ku matala yes man ka dhiga?
Ha, yes man waxyaalaha ka dhigay waxaa kamid tahay, walaalle, kuwii gudaha ku jirana waa la gadanayaa.
Waay.
Walow kaana mararka qaarkood cabsi baa lagu noolaysiinaya, wax kale iska daa noloshiisa.
Oo xorba maahaba.
Hadda fiiri, Etoobiya waxa weeyaan inta badan waxaan muxuu raggan wada haldoorka ah welibana iyaga ka hor imaanaya, xildhibaanada hadda iyaga ka hor imaanaya maarata, waxa cunaya waa Etoobiyaan. Saraakiisha waxaan laynaya waa Etoobiyaan. Waxa calashaan lay muxuu ahaa, Allaha mustacaanay, meelaha qaarkood inta badan amarka waxa leh waa iyaga hadda.